Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa idin salaamay meel walbo dunida ka joogteen. Kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha duurnimo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa jaanis weyn soo mara, jaaniskaasna wuu ka faa'iidaysan waayey. Finaalka u dhexeeya Spain iyo Faransa warbixinaa kaaga hayaa. Suuqa kala iibsigana maxaa laga yiri kooxdadan? Warbixinaan kaaga hayaa. Kusoo dhawaada falanqaynta ciyaaraheena duurnimo. Yaa waayahay, fadlan subscribe iska saar, videoga like gare oo sii share gare, asxaabtaada la wadaag si uu u gaaro muuqaalka meel aad u dheer, asxaab fara badanna ee nagu soo xirmaan. Waayahay, aanu ku bilaawno wararkeena ciyaaraha. Ninkii Pepe ahaa ayaa macsalaameeyey ciyaaraha kubadda cagta, asigoo shalay toola sheegay in uu ka fadhiistay ciyaaraha gebi ahaanba. 41 sano jirkan ayaa waxaa u soo hambaliyey ama u tacsiiyey xidigii weynaa Cristiano Ronaldo oo yidhi: "Saaxiib waxaa tahay saaxiibkii, waana kugu faana." Yaa ninkan ayaa Real Madrid wax badan kusoo qabsaday, asigoo kusoo guuleystay Champions League, yaa Copa del Rey, La Liga, xataa koob kooxaha adduunka iyo waxyaabo fara badan. Pepe, 41 sano jir ah, ayaa wuxuu sheegay in uu ka fadhiistay gebi ahaan ciyaaraha, asigoo xataa isdhahay sanadkan yaa halkoo sanadkaas kasii darso, iskasii baashaal, laakiin odaga wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba waan ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta." Ninkan ayaa waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa dilaa weyn yaa, laakiin saaxiibkiisa Cristiano ayaa social media wuxuu ku soo qoray: "Saaxiib waxaa tahay walaalkay, respectina waa ku hayaa, saaxiibkayna waa tahay, yaa ma ku iloobi doono, yaa inta aan noolahay waan ku xasuusin doonaa, laakiin saaxiibkay waxaan ku rajaynayaa kheyr." Yaa ar Cristiano, ninkan waa isla soo halgameen, waa isla soo halgameen, waa isla soo rafaadeen. Yaa Cristiano, war Lisbon ha dhihin, yaa Real Madrid ha dhihin, xitaa xulka Portugal ha dhihin. Odagan caadi ma ahan, odagan caadi ma ahan, yaa odagan fantastic waay, fantastic waaye. Yaa laakiin Cristiano waa soo macsalaamiyay. Xitaa ninkan waxaa lagu xasuustaa ninkii yaahay Jose Mourinho ahaa inuu raacday jira, dhihi jiray: "Waryaa, Messi yaa rabaa inaad cagta cagta u saarto?" Oo Messi ninkaa dhiig fara badan ka daadi jiray, xitaa yaahay gacanta ugu istaagi jiray. Pepe waa taqaani, ninka waa dilaa weyn. Yaa asiga keligiis xitaa ma ahano, xataa waxaa lasoo xasuustaa xidigii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Sergio Ramos. Walle laba difaaco waxay ahaayeen shub ah. Yaa labadan dadka maxay lahaayeen? Dad maxay lahaayeen labadan? Yaa waa laba difaac qandhe ah, yaa waxna dilaayo, cimaamadaayo, dheelaayo, golana ku dhalihayo. Ha runtii waa laba xidig aniga aan ka yaabaniyo. Difaacyadoodu macnaha waa okay, dhaliskoodu waa okay, yaa maqaarkooduna waa okay, meel ay ku liitaan ma lahan. Waayahay, maantana waxaa la ciyaari doonaa Olombikada finaalkiisa. Waa wareey, Spain waa caawa Thierry Henry iyo Faransiiska. Yaa Matata, Allah, war meeshan caawa ciyaara ka dhici doonto, ciyaar weynaa ka dhici doonto. Yaa Tigeega wuxuu taagan yahay hadda ka hor Juventustan kusoo rafaad aniga Arsene Wenger ii sheegay horyaalka Premier League markaa imaad waa shaqaystay. Yaa marka caawa waxaan rabaa uri inaan guuleysto, inaan guuleystaa rabaa uri. Caawa daa fiirsan ninka Matata iyo Lacazette walaxo wataa, 90% waxaa laga yaabaa inuu guuleysto. Waa arkaynaa marka Spain dabi rashidi mayso, waxyaabo fara badan ayay soo qabsadeen. Allah, caawa waa arkaynaa. Dhanka kale, Morocco ayaa waxay samaysay taariikh lama ilaabaana, maadaama xalay ee lix gool ka kicisay xulka Egypt, Masaarida. Yaa cunugan ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu dhaliyaba sideed gool. Ilaa iyo hadda ma dhicin Olombikada nin sideed gool ka dhaliyay. War ninkan caadi maani, fantastic waay, fantastic. Kaalinta saddexaad ay galeen, waana xulka keliya yaa yacni waa xulka hadda labaad yani adhehe asiga iyo yani Egypt waxa waaye waxay soo gaareen wareega afardhamaadka. Caadi ma ahan, caadi ma ahan nimankan Morocco. Morocco aniga gacana u taagay. Koob adduunku waa arkayseen, yaa quarter final yaa imaadeen, waa arkaysa semifinalka, kana semifinal ka imaadeen. Xalay tolan waxaa waa Egypt lix gool ka kacsheen. Ar nimankan qandho waaye. Yaa an waxaa umalayahaa marka koobka soo aada inay qaadi doonaan. Ani nimankan waa ka shaki, saaxib, nimankan waa ka shaki, waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waay. Jordi Alba, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa xalay afar gool caawiyey, maadaama Messi oo fadhiyo oo daawanaya. Yaa ninkan Alba ah Barcelona wallahi waa ku ciishood, waa ku ciishoota, macnaa doo baxay baaldi baaldi walaxay keeneen waa shaqaysan la'yin. Xitaa Alves dio baxay, dubo fiican waa la la'ya. Barcelona taree fiican iyo dubo fiican la imaada saa u shaqaysataan. Yaa war Alba iyo Alves waa loo darsataan ku waa loo darsaday. Ha Alba waa arkaysin xalay afar goola la caawiyey. See ku dhahay ninkan qandho waay, ninkan Albaa qandho waayaan ku dhahay, qandho waay. Ha marka Barcelona isdila. Dhanka kale, horyaalka Premier League ciyaartooyda ugu qaalisan ee ka bax waa kuwana: Philippe Coutinho 135 milyan, Eden Hazard 120 milyan, Gareth Bale 101 milyan, 95 milyan waxaa ku baxay Julian Alvarez, Cristiano Ronaldo 94 milyan, 38 milyan waxaa ku baxay yaa Oxlade Alex Chamberlain. Horyaalka Premier League waa soo dhow yahay, waa soo socyaa. Waxaa kaaga dhiman bas isbuuca soo socda waa la baasaraba. Haa, jimcahan maanta jimcihiisa kale waa la baasaha, waa Big Six-ka yahay, waa kulamada ugu waaweyn, waa yacni waa iska xiiseeya. Waa taqaanaa horyaalka Premier League goley mani la baraayo, mani la baraayo, waa sugu la-adihiin, aniga waa idin ogahay. Dhanka kale, Old Trafford ayaa qeybo kamida lagu sameeyey dayactir, waana lasoo gebagabeeyey. Garoonkan waa kacsan yahay baryahan, roobka iyo balaayadu waa laga xijaabay baaba. Saasaa macnaha waxaa layidhi yahay, war garoonka shub ha laga dhigaa layidhi niman yahow. Old Trafford waaye, garoon weyn oo la yaqaana, caan waaye, xitaa filinkaa wadin waayaa layidhi dayactira lagu sameeyey, waa la kala kiciyey. Hadda calaa kulli xaalad garoonka wuxuu kusoo baxay waa fantastic, waa garoon runtii hadda cajiib. Haddaa aragta quruxdiisa aa la yaabaysta runtii. Yaa qeybo kamid a laga casrisiiyey, waa arkaynaa. Waa yahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United in nimanka lagu magacaabo Manchester City beri ayay isfarsaari doonaan Community Shieldka. Allah, Lautaro Martinez, yani Emiliano Martinez ale waa soo laabay, waana ninkii Pep Guardiola gacanta ka taagay. Xataa waxaa laga cabsi qabaa Maguire iyo Lindelof inay ciyaari waayaan. Macalinka wuxuu yidhi, aniga ciyaartoy fara badan dhaawac iga maqan, laakiin waxaa rajaynaa yiri inay nimankaa ay ciyaaraan, nimankaa inay ciyaaraan aan rajaynaa. Xitaa ninkii Wan-Bissaka ahaa, Wan-Bissaka naftirkiisa meesha waa ka maqan yahay. Wan-Bissaka doo meesha ka maqan yahayba. Yaa wallahi Manchester sanadka meelaa u socotiin ma aqaan aniga, meelaa u socotiin ma aqaan. Yaa Pep Guardiola waa idin qooto qootay sarab yaa Community Shieldkan, laakiin qofkii qaadaba horyaal arki ma jirane, inkastoo labadiina aad samayseen waa arkaynaa, laakiin hadda wixii soo bixi doono yaahe koley baryaan ka warsugaynaa. Kulankanna waa taqaanaan, kulan aad u weyn waay yaahe. 61 kulan waxaa baysa kooxda kubadda cagta Manchester City, halka 79 kulan ee baysa Manchester United. Min 53 jeerna barajo ayaa la galay. 273 gool Manchester City ayaa ka dhalisay Manchester United, halka Manchester ay ka dhalisana 275 gool. Yaa gool dhaliyaha ugu sareeyana kulankan waa Wayne Rooney oo ka dhaliyay 11 gool. Waa kaas yaahe. Koobkan waxay galeen barajo gool iyo gool. Yacni waxa waaye lix Community Shield waxaa qaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka Manchester United ay qaadana 21 Community Shield. Waayahay, saacadii ugu dambeyn waxaa la soo dhaweeyey Garnacho ee ninka lagu magacaabo Martinez. Yaa kabaanlihii waa wareeg. War Manchester sanadkan waa isoo shiday, laakiin aawahe waa dhaawacyaa galay, dhaawacyaa galay. Tan hagow, Ten Hag, dhaawacyadan haddaa ka badbaado yaa sanadkan waa lagu cimaamada, waa lagu cimaamada maa tirahaa. Okay, wa yaahe 3 sano ka horna maanta oo kale Messi ayaa wuxuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, markaasuu iska fuuray. Yaa Barcelona waxay tiri, odag yaa baxay, bas waa la soo celsho. Yaa waa la soo celi waayey, kama dambaysna bas waa hadda waxaa lagu leeyahay Messi mar dambe kuma soo laaban doono kooxdan Barcelona. Arrinkaana yaa ninka Barcelona wax badan oo soo qabta, laakiin aawaxe horyaalkii La Liga waxaa lagu leeyahay 474 gool uu ka dhaliyay. Yaa saacadaha soo aadanna Olmo ayay soo bandhigi doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, heshiis yaahe aan laga saxiixi doona. Waxaa la leeyahay Olmo waa ku ciyaaryahan Barcelona ah. Haa, markaas warka wuxuu noqon doonaa xaqiiq, ciyaaryahan Olmo oo Barcelona u ciyaara ayaa lagu dhihi doonaa markaas. Yaa laakiin inta ka horeysa waxaan leenahay ahey, Barcelona waa kusii dhowdaa, ninka waa qaadan rabtaa. 14 sano ka hor maanta oo kalena Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu u qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lambarka toddobaad. Yaa Cristiano waa wareey, waa wareey, cajiibsana, cajiibsana ninkaan. Yaa waxaa lagu leeyahay Cristiano 14 sano ka hor maanta oo kale lambarka toddobaad oo qaatay. Waana taqiina ninkan waxa waa Real wax badan oo soo qabsada, asigana ma dabyara yaahe, dabyara shidi maayo. Dhanka kale, James Rodriguez ayaa wuxuu sheegay haddii Ballon d'Or lagu bixinayo koob, waxaa u qalma Daniel Carvajal, sababtoo ah wax badan ayuu soo qabsaday. Yaa waa aragteen uu Champions League soo qaaday, Real soo qaaday, Euro waa soo qaaday. Haddii wax kale ku bixiyeysinne Bellingham iyo Vini hala siiyo, laakiin anigu waxaan qabaa Carvajal u qalmo, Carvajal hala siiyo. Uu yiri warka waa cadya, yacni haddii koob lagu bixinayo waay, haddii wax kale aad dhehaysiinna Vini Jr iyo ninka la yidhahdo Bellingham hala siiyo. Ha, aniga warkayga waa cad, waa soo cadaystay, laakiin haddii koob wax lagu bixinayo Carvajal u qalmo, saasuu leeyahay ninkii ilaahay James Rodriguez, xidigii hore kooxda kubadda cagta Real. Mbappe oo kusoo biiray tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid saacadii ugu dambeeyay ayaa wuxuu sheegay in uu rajeynayo in lagu soo bilaabo kulanka Atalanta ee la ciyaarayaan Super Cupka finalkiisa. Yaa ninka wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaan rabaa in kulankaas in lagu soo bilaabo si aan u noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Real hal kulan u ciyaara isla halka kulan koob ku qaaday. Yaa Florentino Perez ayaa wuxuu sheegay in uusan dooneynin in uu si free ku helo xidiga weyn ee Sergio Ramos. Ramos ee koox la'aan ah. Marka waxaa la yidhi Ramos iska qaadaniyo sanadka oo cimaamad mayo saaxiib, aniga ma rabo. Yaa xitaa waxaa la yidhi waayihii Hummels qaado, asigana free iskaga qaado, koox la'aan waa diidiye.
Mar rabo yiri odayga, meel aan u wado habeeraate ma laha. Waxaa la yidhi see waaye? Marka ma laga yaabaa haddii Ramos oo diiday, yaa ninkaasna oo diiday Hummels, ninka lagu magacaabo Laporte inuu lacag ku qaato, oo weliba lacag fara badan lagu doonayo ninkan? Yaa kooxda Al Nassr ninkan lacag fara badan ay ku doonaysaa, macaan Florentino Perezna ninkan qoto qoto inuu ku qaato rabaa. Marka waayahaye, adi maxay kula tahay? Bal commentiga noogu soo xarxariiq. Laporte may qaadan doonaan Real Madrid, mase waxaa waaye Ramoskaas yaa qoto qotiskaaga soo qaadan doonaan? Bal waa arkaynaa kulley wixii dhici doono. Fadlan muuqaalka haddii intan aad soo gaarta, share garee oo sii like garee, asxaabtaada la wadaag. Anigana waxaan ku leeyahay tan iyo kulanti dambe, sidaas hee iyo hee, ammaano Allah. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh.